أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Qoyska yani asbaabta burburisa miya?
Yani asbaabta burburisa ayuu yani tawjiih maaragtay si looga hortagi lahaa.
Wallahi haddii waa iska caam weeye masaladan.
Waa caam wey.
Laakiin qoyska waxaa burburiye waxaa un kow ka ah macaasida. Yacni qoyska haddii ay macaasi ku dhaqmaan oo guriga ay macaasi ka socoto, waxay u dhowdahay in yacni ciqaabtooda ay ka mid tahay in iyagu ay isdiriraan. Dadka maaragtay muxuu ahaa macaasida ku heshiiye oo raalliga isaga noqda, waxaa laga yaabaa inay isdiriraan baa laga yaabaa. Marka guriga horta macaasida waa in laga fogeeya, oo shaytaan baa macaasida soo raaca, soo ma garanaysid? Taasi horta waa mid. Midda labaad waxaa weeyaan cilmi waa inay leeyihiin, oo xuquuqda ay isku leeyihiin waa inay garanayaan. Haddii marka meeshii uu jahli jiro, waa isku dhacayaan. Mathalan, innaga diinteenna waxay qabtaa guriga waxaa mas-uul ka ah oo madax ka ah zawjka ayaa madax ka ah. Gabadhiina waxay isu haysataa inay joogto Amsterdam oo ay shirko yihiin oo ay siman yihiin bay u haysataa jahlan. Hadday jaahil aysan ahayn oo ay kasu yeerayso, waaba khatarba taas, ya waaba khatar taas. Laakiin waxaa dhici karta maadaama halkan soo Somalia meesha Soomaalida moodaysaa bay ku leeyihin, ya haasay ku oranaya qaarkood. Marka hadday jahli ay ka tahay, inay dee cilmigii barataa la rabaa oy ogaato ninkan inuu madax u yahay. Maxaa yeele annaga diinteenna ahlu sunnaha waxay qabaan qofka madaxda ku ah inaan lagu bixin qoyska. Marka zawjka in lagu baxo ma aha sida dowladda aan lagu baxayn. Dowladda in lagu baxa inay xaaraantay soo ma ogid? Xaaraan waay. Sheeko xariirtii aan akhriyi jiray xaggaa iska dhig, dhasbin ku shub, soo ma garanaysid? Ninka dulmi kastuu sameeyo, haddii aanu kaafir noqonin, laa yajuuzu alkhuruuju caleyh. Waa caqiidatu ahli sunna waljamaca oo ijmaac wey. Allah naga dhaafo wixii hore aan samaynay, soo ma garanaysid? Maxaa yeelay waxaan moodaynay in hadduu dhaalim yahay waa in lagu baxaa, soo ma garanaysid? Bal Ilahay amarkiisa nusuustana waa akhriyi jiray, meelay naga mari jirtay garan mayno, meel ay naga mari jirtay wallahi garanay anugu. Annagoo uun khawaarija umaan is aragnay uun oo le down, down, down. Waxaasna waxaa keenaya marka aad culamada ahlu sunnaha aad wax ka akhrisan weydo oo mid xarakiya uu ku akhriyo oo wax kale baan akhriyin, macalin fi ariiq mooyaane, muxuu kuu sheegi marka? Muxuu kuu sheegi? Ka bax wey, ku bax ma banaana. Marka zawjka in lagu baxa maaha, sida waalidka in lagu baxa inayn ahayn. Carruurta uma banaana waalidkooda inay ku baxaan. Diinteenna waa diin deganaansho wey, soo ma garanaysid? Calm, calm, soo ma garanaysid? Marka gabadhu waa inay markay guursanayso ninka ay ogaataa ninka ay u tegayso inay ka amar qaadato, oo wixii aan xaaraam ahayn ay maqasho. Saasaa loo baahan yahay. Isaguna xuquuqdeeda uu ilaaliyo, iyada iyo carruurtaba, oo uu weyneeyo gabadha, oo ixtiraamaan ujeeda weyneynta, soo ma garanaysid? Oo ixtiraamo oo maaragtay uusan dullayn ayaa loo baahan yahay. Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Yaan la bedelin aayadda marka, annisaau qawaamaatun cala alrijaal. Nin baa laga sheegaya reer London ah ayaa gabadhii baa malaha waa isku kaceen, aduu la isku soo celceliyey. Dabeedna nin odaya hadla, wuxuu yidhi: hebla waryaa dumarow, waa dad waa qaraaba wey, war haddii markii xaggaa joogna si wacan baan idiin qabi jirnay, si wacan noo qaba, si wacan noo qaba buu yidhi. Maxaa halkaana gaadhsiiyey? Waxaana gaadhsiiyey jahli baana gaadhsiiyey iyo macaasi. Waxaasi waa khatar wey. Marka gabdhaha waxaan ka codsanaynaa inay maanta ay yani inay yani ku quwoobaan oo yidhahdaan: wallahi meel fiican baad joogtaaye, nimankii cagta hoosteeda geli, adna cadaabka hoostiisa lagu gelinaya. Waa xaqiiqo wey masaladaas. Marka masalada in iska ilaaliyaa la rabaa. Hadday gabadhu ku adeecdana oy ciisho milix, anigu wax badan baan idhi gabdhaha Soomaalida hadday nin raga hesho waa dhaqmaan.
25 sanood baan joogay masaajid. Inta badan markay isqabtaan oo aada ugu fiirsato, raggaa gar daran. Ilahay amarkiisa, Ilahay amarkiisa. Maxaa marka keenay masaladan? Waxaa keenay meeshii aan joogi jiray ma aha meeshani. Waxaad u baahan tahay inaad markaad cishaha tukato aad timaado guriga. Maxaa ka qabanaysaa? Muxuu fadhi kudirirka? Waa inaad carruurta u timaadaa, waa inaad u sheekaysaa. 24 saaca guriga ku xaraysan tahay, adigana waxaad tegaysaa fadhi kudirirka, saa u sheekeynaysaa, 12-ka soo baxaysa. Eesh hada, ikhwaan? Soo ma garanaysid? Masaladaas masale saxa ma ah. Ama qaad ku habsaan ama ku habsaan sheeko reeraheeni maxay dileen, adna maxaa dishay, maxaa kaa galay waxaas? Cishaha markaad tukato, soo ma garanaysid, horta iskuulka bal keligeed baa geyn, bal ceebta la arkay. Ya waa inaad geysaa iskuulkii ood ka soo qaadaa oo aad usoo shoobintaa, oo markay soo gasho haddii aad aragto maanta o dhan bay daaleen ordaysay, kuwii yararkaa la ordaysay, aad tidhaahdo: "Xabiibi, fadhiiso, maanta o dhan baad ordaysay, koob shaa usoo shub." Soo ma garanaysid? Ya oo carwarkaasaa ku tiraa, muxuu ahaa, wareega tag, ku dhihi mayso. War gabdhaha hala hagaajiyo, mayo Ilahay ka baqo. Soo ma garanaysid? Gabdhaha in la ilaaliyaa la rabaa. Iyaguna waxaa la rabaa xataa haddii uu khaldamo, war hooy, guriga ha ka caydhinina ragga. Maxaa yeelay carruurta yacni waxyaalaha waxtara waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo: "Waryaa, fadhiiso, wallahi baan ku sheegaya." Haddaad caydha, sidee u sheegaysaa marka? Dabadeedna waa mashaakil weeye. Ittaqu llah, ikhwaan. Marka war bal aynu cagaha dhigno. Tan kale, ninkii dhalinyaro ee shaqayn karow, war shaqee oo guriga aabbo u noqo, aabbo runa u noqo. Soo ma garanaysid? Waxyaalaha kharibo waxaa ka mid ah inugu iska fadhiisto guriga. Ninkii shaqayn karow oo xoog lahow oo shaqo heli karow, wada sidii la yeeli jiray yeel. Ila ogtii markaan Somalia joognay, malin baa fadhiisan jiray? Ma fadhiisan jirin. Ruux ya akhi, jazaka Allah khayr. Ya famshuu fi manaakibiha wakuluu min risqih wa ilayhi ish wa ilayhi nushuur.